Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeena waxaa ka mid ah: Munaasabada lagu xuseeyay halgamayaashii ka shaqeeyay xornimada Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland oo si toosa ugu dhawaaqeen dowladda federaalka Soomaaliya ay burburinayso maamulada Jubbaland iyo maamul goboleedka Puntland. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland oo si kulul u cambaareeyay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Israa'iil uu ku hanjabtay inay dilayso Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha cusub ee Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan awood idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha toddobaad ee Luulyo ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, munaasabadda lagu xusayay halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Cabdulaahi Ciise ayaana waxa uu ka mid ahaa dadkii ka shaqeeyay xornimada Soomaaliya, sidoo kalena markaasi si weyn ugu soo dhex muuqday halganka iyo gobonimada Soomaaliya. Wasiirka ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen munaasabadda goobtan lagu xuseeyey, iyagoona sidoo kaleeto sheegay muhiimadda ay leedahay arrinta xorriyaddu in aanan sidii loogu talagalay aanan loo maamuusin, laakiin loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay si wadajir ah u maamuusaan.
Dadka Soomaaliyeed idin daawanayna waa salaamayaa. Runtii sidaa sheegtay, maalmo qiimo badan aan ku jirnaa. Maanta waa maalin qiimo badan, waa maalintii gobollada koonfureed ee dalku ay xoroobeen, sidoo kaleetana labada gobol ay midoobeen, Jamhuuriyadda Soomaaliyana halkaas ay ka samaysantay. Allah u naxariistay halgamaa Cabdulaahi Ciise, waa nin taariikhda xorriyadda dadka Soomaaliyeed ku suntan, qiimo aad iyo aad u weyn ku leh dadka Soomaaliyeed, halgan adag u soo galay in Soomaaliya ay xorowdo, jamhuuriyad ay noqoto, meel adag, wakhti adag ka soo bixiyey. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan ayuu ka mudan yahay duco, wuxuu ka mudan yahay xusuus, wuxuu ka mudan yahay taariikhdiisa in la nooleeyo. Waxaa sharaf u ah in taariikhdiisu mar kasta ay mataan la tahay oo ay ku mataanaysan tahay maalmaha xorriyadda. Marka runtii dadka isagoo kaleeta ah waxay mudan yihiin mar kasta in la xusuusnaado oo maaragtay muxuu ahaa qalbiyada lagu hayo oo la weyneeyo oo la qadariyo. Waa mahadsan tahay. Runtii horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, maalintii dadka Soomaaliyeed ay xornimada qaadanayeen oo qaran noqonayeen, qaar Soomaaliya ha diidanaa oo wax ka sheegayey oo hortaagnaa in dadka Soomaaliyeed ay xor noqdaan. Maantay oo Soomaaliya mar kale ay ka baxayso dhibaato adag oo wakhti dheer ay ku jirtana, kuwaa isku dayaya inay iftiinkaas mugdi u beddelaan oo ay qariyaan. Waxba kama duwana kuwa markii Soomaali ay xorowday oo ay xoroobaysa diidanaa. Magaalada Muqdisho iyadaa hadashay, Soomaaliya iyadaa hadashay, iyadaa ismuujisay. Meel la hor istaagi karo ma joogto maanta, meel qof maaragtay qalbi xun uu isku dayi karo inuu sawir xun Soomaaliya ka bixiyo ma joogto. Dowladnimada Soomaaliyeed waa midii xalay madaxweynaha qaranku uu kumanaan dada isagoon hal qori la socon uu dhex damaashaadayay oo uu dhex socday. Rabitaanka dadka Soomaaliyeed wuxuu ahaa midkii ka jawaabayey baaqii madaxweynaha, kii ka jawaabayay waaye. Caasimadda Muqdisho waa magaalada xalay dadka Soomaaliyeed ay arkeen. Marka intaasaa ku filan hadal ku filan, intaasaa caddayn ku filan, intaasaa bayaan ku filan.
Munaasabadda in lagu soo aadiyo oo Shakhsigan Cabdullaahi Ciisena maanta la xuso wax weyn ayay tusinaysaa. Runtii maalmahan waa la dayacay, maalmaha xorriyadda waa la dayacay. Laga soo bilaabo kacaanku markuu dalka yimid, maalmahan waa la dayacay. Waa maalmihii aan xornimada qaadanay, maalmihii aan midownay, maalmihii aan dowlad noqonnay waaye Soomaalida dowlad noqoto. Marka aad iyo aad runtii loo dayacay. Daba dib loo soo nooleeyo, marka dib loo soo nooleeyo oo aad loo weyneeyo, waxay ka mid tahay dadaalada ay xukuumaddani ay ka shaqaynaysa ay ka mid tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed ee arrintan qabanqaabiye laftigooda iyo wacyigooda iyo meel kastoon ku arkayna calanka Soomaalidana waa waxna dhiirigelinaya, waa runtii wax la dhiirigelinaya. Dowladnimadii iyo intii ka soo shaqaysay oo laysla helo runtii waa farxad aad weyn noo tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed oo maanta ka soo shaqeeyana waa ku mahadsan yihiin. Cabdullaahi Ciise qof oo runtii nagu weyn waayo Soomaalida ha ahaadaane, in maalinkaas runtii la weyneeyo waa wax hadda aan ku sheegayo lasoo noolaynaya, dib loo soo noolaynaya weeye. Wax iska dhintay oo aanan muddo dheer aan runtii aad loo weyneynin waaye. Xukuumaddan sidaad og tihiin guddi qabanqaabo qaran ayay u samaysay si aad aragtay waxay aad aragteen u dhacaan, dadweyne iyo dowlad isku duuban, shacab iyo ummadda Soomaliya isku duuban oo maalin ka wada dhexaysa oo runtii ayna wada xusaan, siday u ogaadaan maalinkaas qiimaha ay ugu dhisan tahay iyo waxa ay heleen maalinkaas oo hanteen iyo inay wada ilaashadaan oo ay ku xidhnaadaan. Marka aad iyo aad ay runtii noogu weyn tahay. Madaxweynaha jamhuuriyaddu runtii waxyaabaha aad ugu weynaa uu ku taami jiray waxa weeye inuu dadweynaha Soomaaliyeed oo maanta meeshay joogaan yimid wacyi ahaan iyo aragti ahaan. Dee markuu arkay ummadda Soomaaliyeed ay isku soo baxday, madaxweynihii jamhuuriyadda markaa dee qiiraa soo qaaday, saad aragteenba, isagoo qiiraysan oo shacabkiisa inuu soo dhex istaago, adduunweynuhuna maanta isweydiinayo, isleeyahay sidee ku dhici kartaa Soomaaliya bartamihii Muqdisho oo cabsida iyo walwalka iyo walaaca iyo argagixisadu ay ka talin jirtay in maanta madaxweynihii jamhuuriyadda dhex taagan yahay, shacabkii Soomaaliyeed ay calanka Soomaaliya ruxayaan, ay dhex taagan yihiin, heeso iyo farxad iyo xusuus la wada qaadayo. Runtii waayo waayo ayay soo noolaynaysaa. Waa waxay u eg tahay maalmihii xornimada la qaadanayo oo kaleeto.
Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland ayaa qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole waxa uu si kulul uga hadlay siyaasadda iyo tallaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hogaaminayo dalka, isagoo sheegay in Soomaaliya xilligan aysan cago adag ku taagneyn marka laga hadlayo midnimada iyo wadajirka. Cabdiraxmaan Faroole oo markaasi ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed xusuusiyey dhaxalkii uu u reebay burburkii dowladdii kacaanka oo ku suntaneyd keligii talisnimo, waxaana uu sheegay in cashiradii hore looga bartay burburkaasi ay tahay in hage ay u noqdaan mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Qaadashadii sidoo kale nidaamka federaalka ayuuna ku tilmaamay go'aan sax iyo sidoo kale tanaasul siyaasadeed oo u dhexeeyo fowdadii mar dalkan markaasi ragaadisay intii uu socday dagaalkii sokeeye ee sanadii 1991-kii iyo baahida loo qabo in dib loo dhiso dowladda Soomaaliya oo midaysan. Faroole ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka dhigay iskuday uu sheegay in dib markaasi loogu celinayo xukunkii dhexe iyo sidoo kaleeto culayskii gooni goosadka ahaa ee ka taagan dhinaca Somaliland. Waxaana uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in federaalka loo doortay in lagu ilaaliyo midnimada, wadajirka iyo sidoo kaleeto jamhuuriyadda Soomaaliya. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay si kulul ay kaga hadleen tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadayso, taasoo ay ku tilmaameen in Puntland iyo Jubbaland ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dadaaleyso inay burburiso. Wasiirka wasaaradda maamul goboleedka Puntland waa dhinaca amniga ayaa waxa uu ka hadlay arrintan, waxaana sidoo kaleeto uu tilmaamay in ay tahay midda lagu burburinayo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay tallaabadeedu ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya.
In maanta Jowhar iyo Xamar diyaarad loo kala raaco, Jubbalandna loo dhaaranayo, Puntlandna waa burburinaynaa la leeyahay. War awoodda Puntland aad ku burburinaysaan oo Jubbaland aad ugu dhaaranaysaan maad ku xoraysaan oo dadku ku maro oo baadda laga qaadahayo oo adinku martaan wasiirrada oo madaxweynuhu mara oo maxaanku idhahda cid kastoo mas-uul ay marto waddada quruxda badan oo u dhaxayso Jowhar iyo Xamar u dhaxayso ma xoraysaan?
Yay sugaysaa inay xoraysaan? Maxaad annaga, maxaan ku idhaahdaa, noogu faataa dhuglaynaysaan? Annagu dad Soomaaliya oo isyaqaanaanna, qolo qolo ka adkaan karta ma laha. War been yaan isu sheegin. Waxaan rabaa marka arrintaas inaan ku guubaabiyo ee ciidamada qalabka sido, shaqo aan shaqadoodii ahayn inaan lagu mashquulinine, ay ummadda Soomaaliyeed ka xoreeyaan cadowga, inay ka xoreeyaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo oo halkan baaqaan ugu dirayaa dadka reer Puntland oo meediyaha wareeriyey. Meediyaha annagu waxa meesha ka jira waa ognahay, laakiin meediyaha wareeriyey. Meediyaha waxa uu sheegayaa run ma aha, waa been, waxba kama jiraan. Puntlandna waxba lagama qaban karo. Puntlandna, maxaan ku idhaha, isma dagaalamayso, mana dagaalami doonto. Waa lugooyo cid kasta oo loo diro oo isku daydana in ay, maxaan ku idhaahdaa, amnigeeda ay wax u dhimaanna way lugo ahayaan. Kuwa reer Puntland oo ku matalahaya dowladda federaalka ana, warhooy, reewaamoodka waxay dhahaan markay yaabaan, "Hebelow soo reeba." War soo reebta.
Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda Iiraan ayaa si adag waxay u cambaaraysay hadalla kasoo yeeray wasiirka wasaaradda difaaca ee Israel oo ay ku tilmaamtay hanjabaad toos ah oo ka dhan ah hoggaanka sare ee Iiraan in la bartilmaameysan doono. Ergeyga joogtada ah ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, Amiir Saciid, ayaa waxa uu warqad rasmi ah u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo guddoomiyaha Golaha Ammaanka, isagoo ka codsaday in si deg deg ah ay markaasi ugu falceliyaan waxa uu ku tilmaamay hanjabaado khatar ku ah nabadda iyo amniga caalamiga. Warqadan uu u diray ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu cambaariyey hadalka wasiirka difaaca Israel ee ku wajahan Mujtaba Khamenei, oo ah markaasi hogaamiyaha sare ee Iiraan, in la togan doono. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.